Waxaan weydiinayaa madaxweynaha laba su-aalood oo aan badnayn. Madaxweyne, dadka deegaankan degan waxaa mar kasta dalagyadooda baabi'iyo biyo baxo. Mudana madaxweyne, maxaa idinkaga qorshaysan arrintaas inaad ka qabataan? Sidoo kale, suuragal ma tahay inuu soo gaaro mashruucii la dhagax dhigay ama la daahfuray ee FAO, inuu soo gaaro suuragal ma tahay? Dadkan deegaanka dhibaatadaas ayay qabaan. Su-aasha labaad oon ku weydiinayo waxaa waaye, mudana madaxweyne, sida aad ka warqabto, degmadan Ceelbaraf waxay martay golaha wasiirada, ilaa haddana baarlamaanka ma marin. Goormaa la marin doonaa baarlamaanka si baahida degmada loo daboolo? Su-aashu waa labadaas su-aaloodaan weydiinaa. Baahiyaha iyo waxa degmadu qabtana odayaashuna waa ka hadleen, maamulkan udayha insha Allah. Adaa mahadsantihiin.
Nuura Cabdiraxmaan yaan dhahay. Marka waxaan ka damqanaa aniga oon meeshaan usoo istaagay wiilasha berigashow dhammaanayo oo dagaalka qabiil ku dhammaanayo. Oo waxaan ku yidhi dowladdu waxay ku dhisan tahay shacabka, shacabkuna dowladda uu ku dhisan yahay. Wax walibana iidaa ah mas-uuliyadda qaado. Waxaa la rabaa dowladdu Ilaahay dartiis inay, waxaan ku yidhi, ay shacabka u ixtiraamto oo ay kala qabato, oo waxaan ku yidhi labada nin oo isla dhalato halba guri degan yahay isku xadgudbi karin, hal oonabana iyada u dhisan yahay, Hirshabeelle u dhisan yahay, oo ay ummadda kala qabato. Wiilasha berigashow intana loo soo jiida, intana loo sii jiidayo, inay kala qabato saasaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ka codsanaya dowladda.
Anagoo Axmed Xirse Xaaji, alxamdulilah, maanta madaxweynihii, wasiiradii maanta waa la kulannay. Waxaan ku dhaqannahay degmada Ceelbaraf. Axmed Xirse Xaaji, waxaan nahay dadkii macnaha tuulada Iji ka soo barakacay. Barakacaas waxaan macnaha barakacsannahay 6 bilood. Dadkii meesha waa ku rafaadeen, dhibaato iyo burbur ayaa meesha nagu haysta. Dad Soomaaliyeedaan nahay, ina macnaha noo lagu daysado iyadoo macnaha masiiba ay iska dhacday, tuuladii ay gubatay, 3 sanana biyo ay nagu socdaan, dhibaato fara badan aan la kulannay. Degmadan Ceelbaraf aan ku soo qaxnay. Alxamdulilah, dowladda saddex kal camal gacanteeda waana soo gaartay, laakiin dadkii waxay u og yihiin dad macnaha sarakaca wixii wax macnaha hadda alxamdulillah ooy macnaha cawabaryay ahaayeen maayna wax macnaha maanta ay ku istafiidsan yihiin male. Waxaan rabnaa degmada Ceelbaraf maanta, alxamdulilah, haddii madaxweynadii iyo wasiiradii iyoon tahay dowladdii aan la kulannay, ina macnaha nolagu ogaada degmada Ceelbaraf iyo annaga ka hoos kacnaa. Waxaan ku dhaqannaa tuulada Iji, waxaa ku dhacday masiibadaas. Waxaa macnaha ka codsanaa dowladda masiibadaas ka dhacday inay macnaha dib u fiirisa Iji. Dad waxaa ku dhaqan ugu yaraan 3000, 4000 oo qoys, wax ilaa iyo hadda loo qabtani male. Oo annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, masiiba waa dhacdaa, inaa culamaa u diinkii, garmadowdii, dowladdii ay nagu fiirsatana wax meesha ku jira ma aha. Dad xaq lahaan nahay. Maanta waxaa macnaha Soomaaliya laaga dhaqmaa saddex qaybood. Saddexda qaybood oo laaga dhaqmo waxay tahay xoolo dhaqasho iyo ganacsay iyo beero. Beer iyo fara kuma hayno, waana la barakiciyey, dabaa meeshii ka dhacay, dagaalo xumaa ka dhacay. Ina macnaha dowladda si dhaqsila ay nagu soo gaarto, na soo daydo. Beledkaynu waa gubti, mara qaneecoy ma haysano, tendhooyin ma haysano, meelan saarannahay ilaa iyo hadda dad Soomaaliyeedba mawokinba. Marka dowladda ha naga soo gaarto macnaha arrinkaasa macnaha meesha un soo istaagay.
Magacaygana waa Safiya Axmed Qaneeco, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbaraf. Waxaan halkaan ugu baahannahay xaruntii ururka haweenka degmada Ceelbaraf. Waa shaqaynaa si isxilqaama, meelahaan ku shaqeynay iyo xafiismahaan ku shaqeynana ma haysano.
Magacayga waxaa la yidhaha Rooble Sibriye Cirbad, waxaa lee yaqaanaa Rooble Filfil dadku, laakiin qaarkood abwaanay yidhaahdaan. Ee mudane madaxweyne, waxaa waaye shalay waxaan ka hadlay meesha yacni maaragta lamada gumoodoo isgarab degta, haddana iidayaan adkeeyaha. Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenku waa naga ballan qaadeen. Waxaan rabnaa marka dadka yacni anoo kaftan ku diraya macal dowladda waxaa naga haysta inay xoogay waxa daahiyaan. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dadkaas yacni maaragtay xuduudda wada dega oo walaalaha ah lagu dhex baxo.
Loo dhigo yacni maaragtay meelay yacni maaragtay heshiis la dhex dhigo oo al-islaax laga shaqeeyo, nabadaanaas la nuuga leh. Kadib in kanaalku nooga dambeeyo meelaan kan nabad lahayn ileen laguma naaxo, kanaalna lagama samayn karo sidaan isleeyahay. Waxaan kaloo su-aashan yacni aan qabo oon codsanayo aan ku daraayo waa dhulkan hawdka ee yacni u dhaxeeya Ceeldheere maalin meesha la yidhahda iyo Ceelbaraf. Dadku waa ooley, maadaama ay dadka uu ka dhawaajiyeen nabadoon Cali Barwaaqo garaska Nuur Dheere meesha la yidhaahdo ama Xalfooley in ceel laga qodo waa caadaan u codsaynaa si ay yacni maaragtay dadku ay u kala maaragtay u kala degaan. Laakiin waxaa ka horraysa nabadgelyo, waxaa amniga ka horreeya. Waxaa waaye haddana waxaan codsanayaa dhallinyarada isboortiga ee joogta Ceelbaraf garoonka iyagana in loo qalabeeyo. Waa ubax soo koraya, bulshada ayay ka dhinaayeen.
Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Xanuunka iyo xafafka ay kugu hayso dhibaatada meeshaas ka taaganay dhammaan dadka dhan ku haysaa, deegaan kasta iyo meel walboon soo marnay, degmo kasto colaadan xal ha loo helaa la dhahayay. Annagana sidaasay noo xanuujinaysaa arrintaas. Dib u heshiisiinteeda gobasheedii shalana waa ku baaqnay, guddina waa u magacaabaynaa insha Allah. Qof welibana gacan ha ka geysato sida ummadaanu nabadgelyo ugu noolaa laheed. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, dareenkaaga iyo damqashadaadana waa kaaga mahad celinayaa. Axmed Xibsi, aad aad u mahadsan tahay adigana. Dhibaatada waan ognahay. Dadkaasu dad kaydla ma ahayn, dad xoola dhaqataa ma ahayn, dad ganacsataa ma ahayn, dad beeraleyhay ahaayeen oo yaambadooda ku shaqaysto. Laba dhibaa ku dhacay, waa dareemi karnaa. Magaaladii oo ka gubatay iyo biyo baxa ku soo noqnoqotay, labadaas dhibaa ku dhacday. Runtii waana xanuujinaysaa dhibaatada meesha ka dhacday. Tabar badanna iyaduna ma jirto, kamana aamusinoo wixii aan awoodda mar waliba waa wasiirka maaliyadda Cabdiraxiin iyo akhyaar kaleentood dhowr maran wax u soo dhiibnay. Culeyskuna meel waliba uu ka jiryaa, laakiin arrintaas waa ka jawaabaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Mana dhigayna dhulka hadday tahay inay dadkii nabadgelyo ku noolaadaan iyo dadkii soo barakacay inay nolol helaan, labadaba waa ka shaqaynaynaa. Axmed, aadaadna u mahadsan tahay. Dadkuna waa dadkayna, waanana xanuujinaya dhibaatada ku dhacday. Sidaas ogow, barakacayaashaasna oo ka yimid Ijina waxbaa laga qabana haddii lay raalli ka noqdo arrintooda insha Allah. Abwaan Rooble, aadaad u mahadsan tahay. Waa qof waliba waa dhibow haysaa dhibaatada meeshaan kusoo noqnoqoto dadka walaalkaa isdilaayo. Arrintaas guddi aan u magacaabaynaa, ma loo la kala kacayo insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Idinkuna hadday tahay abwaaniinaad tihiine shirib iyo hadday gabay tahay intaba ku gubaabiya, iyo hadday tala tahay intaba ka geysta insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, si dadkaasu walaaltinimo iyo heshiis ugu noolaan lahaayeen iyo nabadgelyo haddii Ilaah yidhaahdo. Dib u heshiisiinta goosheeda waa dhigaynaa. Dhulkaas sheegtay oo ballaaranna waa ognahay iyadana biyo la-aanta ka jirto, waa u duulaynaa waana ku dadaalaynaa. Arrinta isboortiga, mudane wasiir, waxaan rabnaa in loo helo degmada Ceelbaraf garoonkii ciyaaraha in loo helaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo. Xarunta degmada qalabeyntiina waa loo hayaa, wuxuu dhimana waa loo dhammaystiraa, hoolkiina waa oo community ku shirayna waa u diyaar. Wuxuu dhimanoo baahi haddaad meeshaan keenteen waa la dhammaystiraa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha, baahida degmada qabta hala qor, hana lasoo dhammaystiro, meel fiicanay joogtaa hala dhammaystiro haddii la raalli ka noqdo. Arrinta maaliyadda, wasiirka maaliyaddaa joogo, asaan u dhaafaynaa. Wixii aad u baahan tihiin wasaaraddaad kala xiriireyseen, iyadana diyaara idinta insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Dugsiga hoose dhexe iyo sare waa wasiirkii asagana dhinacaaga fadhiyo. Mudane wasiir, degmadan waa dad dadaalayo, waad u jeediin meeshay wax keeneen, ardadana soo dhaweynaysa waa arkaysa intay la ekeed shalay, waana dad ayagu isku tashaday in wax lala qabtaa la rabaa in loo helo. Marka dugsi sare in laga helo Ceelbaraf waa laga maarmaan. Arrintaas sida uu dhaqsaha badan in looga jawaabo baahidaas. Nasiib wanaag aniga wasaaradii ila wada socdo, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maaliyad tahay, hadday amni tahay, arrimaha gudaha, biyaha, wasaaradii dhammaan waa ila socdaan. Baahiya iga qoraayo, Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa looga soo jawaaba. Mudane wasiir, ardayda kusoo dhaweeyeysay tiradeeda waad arkaysay, waa in laga helaa dugsi saro degmadan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wasiirka caafimaadka, isbitaalka tag baahiyaha ka jiro hala qoro, meeshay waxu joogaanna wuxuu dhiman ha loo dhammaystiro. Degmadan waa dadaaleen runtii, waa ku ammaana dadka meeshaan dego inay yihiin dad go'aansaday. Reer Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf degmooyin kale waxay uga duwan yihiin iyagaa wax bilowday, meel fiicanayna wax keensadeen. Runtii waa ku ammaana xaqiiqdii, aad aad u mahadsantihiin. Saldhigina waa la helaa, xaruntii xanaanada xoolaha sidoo kaleentood, suuqa sidoo kaleentood, nalalka cadceedana wasiirkii waa fadhiyaa. Mudane wasiir, sida ugu dhaqsaa badan in nalalka cadceedda soo gaaraana la rabaa degmada haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaan baahiyaha degmada ama bulshadan waxay u baahneed oo dhan waa la wada qoraa insha Allah, waana la helaa waqti dhow haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inaad saas ogaatiinaan rabaa. Arrinta kanaalka waan ognahay, dadku waa tacbato, kanaalkaas wax weyn oo kusoo kordhinaa. Marka ugu horeyso guddigaan ku dhawaaqaynaa maantaan magacaaba haddii Ilahay raalli ka noqdo, oo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye uu ka naqanayo. Waxaan ka rabaa dadka dega labadan gobol in guddiga lala shaqeeyo. Nabad haddaan la helin kanaalka lama qodi karo, beertana lama tacban karo. Kow, dib u heshiisiintii aan gobol u dhigaynaa, looma kala kacaayo. Kanaalkana waa la qodaa, kanaallo kalena waa la qodaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin dadaan nabad haysan ma tacba karaan. Ee nabadda aan ka shaqayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Shariif, aad aad u mahadsan tahay su-aasha aad su-aashay. Biyobaxada waa isu kaashanaynaa, dowladduna waxay haysay ay qabanaysaa, waxbaba daba marsanayna. Waa ognahay dadki inay fasal waliba biyuhu markay soo baxaan barakacshow haayaan. Aakhirka dambe qoftaan hadday fasalkan tacabto, markii badarkii soo gu'i tagaba biyobaxa qaado, saddex fasal qofta hadday dayn ku fasho, waan ognahay qoftaasu ma sii widi karto. Waxaa dhacaysa beertaasu inay juq iska naqato, qoftaasuna inay ka guurto deegaankeedii ka imaan karaayo. Arrintaas waa isu kaashaynaa, dadkana waa la abaabulaa, annagana dowladahaan waa horkacaynaa, waan iska xakamay karnaa. Waa meel yar biyuhu meeshay ka soo baxaan, way iska xidhaynaa, xoogayna iyo xoolahayna waxaan haysanaan isugu geynaynaa, waana horkacaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo arrintaas. Waxaan ognaa beerahay goynayaan ilaa waxay tagoayaan jameeco, beerahay gooyaan. Beertii $10 haddii laga qaado, lacagaa ka soo horaysa in laga soo bilaabo Jalalaqaa waxaa lagu gey karaa Jowhar. Beertii $10 haddii laga qaado, waxaana laga yaabaa 30,000, 40,000 ninka inay uga khasaarayso. Tala xumaanna hayso maaha, tigaadlaana ma hayso. Arrintaas waa la abaabulaa, waana laga howlgela haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana laga wada shaqaynaya. Aadaad u mahadsan tahay. Arrinta degmada wuxuu dhima waa la dhammaystirayaa. Qaybtaan hadda geynay baarlamaanka haddayna ku jir inay ku jirtaan buu haystee, baarlamaanka waqti dhan waan furaynaa, baarlamaankaa la geynaa, faafinta rasmigana waa lagu soo saara iyadana. Taas ogow haddii Ilahay raalli ka noqdo.